Qaarkood waxay wax ka qoreen taariikh nololeedkooda, qaarna waayo aragnimadooda dhanka siyaasadda ayay wax ka qoreen. Waana wax la yaabo in qaarkood ay suugaanta iyo fanka wax ka qoreen. 11 buug oo ay qoreen madaxweynayaasha sagaal dal oo kala duwan ayaan halkan kugula wadaagaynaa, kuwaas oo laga yaabo in aad ka kororsataan fikrado iyo aragtiyo kala duwan. Ujeedkeennu ma ahan in aan gorfayno buugaagtan ee waa in aan xagal kale kaa tusno nolosha madaxda caalamka soo martay. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka. Buugga koowaad waxaa lagu magacaabaa, markii Carabiga loo tarjumo, Al-Islaamu Bayna Asharqi Waalgharbi. Buuggan waxaa qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Bosniya iyo Herseg, Allaha u naxariistay, Cali Cisad Begovic. Waa buug uu madaxweyne Cali Cisad ku aruuriyey fikradda iyo aragtidiisa la xiriirta diinta, falsafadda, siyaasadda iyo fanka. Buugga waxaa luuqadda Carabiga u tarjumay Doctor Maxamed Yuusuf Cadas, waxaana markii ugu horreysay la daabacay sanadkii 1994-tii, iyadoo hordhaca ama muqadimada uu qoray Doctor Cabdilwahaab Almasiri. Madaxweyne Cisad wuxuu leeyahay buugaag kale oo uu ka mid yahay buugga lagu magacaabo, marka afka Carabiga loo tarjumay, Huruubii ila Alxuriya ama U Baxsashadeydii Dhanka Xorriyadda. Wuxuu qoray sanadihii uu u xirnaa shuuciyadda oo uu la galay halgan tan iyo sanadkii 1949-kii. Buwaagtiisa waxaa ugu caansan buug la yidhaahdo Al Iclaan Alislaami, Baaqa Islaamka, kaas oo uu kaga hadlayo dib u dhaca ku dhacay shucuubta Islaamka iyo aragtidiisa ku aadan hanti wadaagga iyo hantigoosadka. Wuxuu buuggiisa daba joogay buug lagu magacaabo Baaqa Shuuciyadda, wuxuuna la kulmay cadaadis iyo xarig ay u geysteen shuuciyaddii dalkiisa ku xooganeed. Buugga Halgan iyo Hagardaamo. Buuggan waxaa qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu buugga uga sheekeeyey taariikh nololeedkiisii, isagoo buugga ku aruuriyey wixii uu u soo joogay intii uu ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Buugga saddexaad oo macnihiisu uu noqonayo Tallaabo Kasta Waa Inay Lahaato Hadaf, waxaa qoray madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Jacques Chirac. Wuxuu wax ka qoray xiriiro uu la lahaa madaxweynayaasha reer galbeedka iyo kuwa Bariga Dhexe, isagoo si khaasa uga sheekeeyey saaxiibtinimo khaasa oo kala dhexaysay madaxweynihii Ciraaq Sadaam Xuseen, isaga oo sheegay inuu markii dambe ka gaabsaday ama xiriirka uu u jaray markii uu ka dareemay adeeg xooggan. Buugga afraad waxaa lagu magacaabaa A Full Life: Reflections at 90, Alxayaatu Alkaamila Afkaarun fi Tisciin. Waa oo dibimilacsi uu sameeyey oday 90 jir ah. Waxaa qoray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Jimmy Carter oo gaaray da'da 90aad. Wuxuu buugga uga sheekeeyey waddadii uu usoo maray gelitaanka Aqalka Cad iyo marxaladihii kala duwanaa ee noloshiisa intii uu ku jiray Aqalka Cad iyo ka hor iyo kadib markii uu ka baxay Aqalka Cad. Buugga shanaad waxaa lagu magacaabaa My Struggle ama Halgankayga. Waxaa buuggan qoray hogaamiyihii dowladda Jarmalka iyo saciimkii xisbigii Naaziga Adolf Hitler. Hitler buuggan wuxuu uga warramayaa noloshiisii xilligii yaraanta, xasuustiisii dagaalkii koowaad ee dunida, kacaankii iyo towradii Jarmalka iyo bilowgii dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey Hitler hogaamintiisii xisbiga Naaziga. Waxaa jirta oraax caanbaxday oo buuggiisa laga soo xigto, taas oo ah: "Waan awooday inaan baabi'iyo Yuhuudda ku nool dunida oo idil, laakiin waxaan ka tegay qaar ka mid ah si aad u ogaataan sababta aan u laayay dadkan." Sidoo kale Hitler wuxuu ka tegay dukumiinti lagu daabacay buug ciwaankiisu yahay Dardaarankii Ugu Dambeeyey ee Hitler, kaas oo ah dardaarankii uu Hitler ku faray xogayihiisii bishii Abriil 29-keedii 1945-tii in meydkiisa la gubo kadib marka isaga iyo xaaskiisu ay isgulaan. Sidoo kale waxaa jira buug lagu magacaabo Hitler's Table Talk 1941-dii ilaa 1944-tii oo lagu keydiyey dukumentiyo ku saabsan wadahadaladii uu Hitler la yeeshay dagaal ogayaashii iyo hogaamiyaashii ciidanka Jarmalka.
Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Saaxiibayaal iyo daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaas ayaan maanta kusoo gabagabanaynaa qaybta koowaad ee mowduucan. Insha Allah qaybta ku xigtana sida ugu dhaqsiya badan ayaan usoo sii dayn doonaa. Inta ka horeyso, haddii aad barnaamijkan u bogtay ama aad wax ka faa'iiday, waxaad ku muujisaa calaamada like-ta. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.